الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء الله تعالى waxaan rabaa inaan baraarujiyo tobanka beri ee u dambeeya bishan Ramadaan, alcashru alawaakhir, iyo fadaaisha, khasaa'ista, astaamaha ay leedahay tobankan beri insha Allahu tacaala. Marka horeba aan idhaahda, tobankan beri waa tobanka beri ee ugu fadli badan habeenne ahaan marka la yidhaahdo. Maalin haddii la yidhaahdana, waxaa la yidhahdaa tobanka maalmood ee bisha Carafo ayaa ugu fadli badan, sidaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullahu baa adilada ku jamciyey. Habeenne ahaanna waxaa fadli badan habeenada bisha Ramadaan ku jira ee tobanka ugu dambeeya. Maalin ahaan haddii laga wadana, maalmaha bisha Carafo ee Dulxija ku jira ee ugu horeeya ayaa ugu fadli badan. Haddaba habeenada fadliga badan oo uu ka mid yahay habeenka Leylatulqadriga ah oo la raadinaya insha Allahu tacaala, rasuulkuna yidhi hala raadiyo, ee khasaa'ista iyo waxyaabaha tilmaamaha uu habeenkaasi leeyahay baan rabaa marka hore inaan wax ka tilmaamo. Waa marka koowaadee, habeenkaasi waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunna mundiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenka mubaaraga waa habeenka la yidhaahdo Leylatulqadriga. Qur-aanka jumlatan isagoo duuduuban baa la soo dejiyey, min allawxi almaxfuud laga soo dejiyey. Kadibna waxaa loo soo qaadan jiray kolba rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam 23 sano gudahood ayuu kusoo degayey Qur-aanku si tafsiil ah. Haddaba habeenkaas waa marka labaad ee waa habeen ka fadli badan 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadr, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood ayuu ka fadli badan yahay. Waxaa lagu qiyaasaa 1000 bilood 83 sano taqriiban oo Leylatulqadar aan ku jirin cibaadadii aad samayn lahayd, habeenka hadduu Alla ku waafajiyo ayaad heli insha Allahu tacaala. Waa marka saddexaadee, ayuha alaxiba, habeenkan waa habeen mubaaraga. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa marka afraadee, waxaa badan habeenka malaa'igtu inay soo degtaba aada u badan. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha. Waxaa weeye Malaku Jibriil iyo malaa'igtuba habeenka aad bay u soo degaan. Waa marka shanaad ee waa habeen nabadgeliye ah oo habeenka aan shaydaanku waxba dhibi karaynin. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr, ilaa waagu ka baryo habeenku waa habeen nabadgelye ah. Waa marka lixaade, waa habeen Ilaahay umuurta kala xukumo oo sanadka soo socda wixii dhici lahaa, intii dhiman lahayd iyo intii dhalan lahayd, iyo kuwa sucadadoo liibaanay iyo kuwa ayaan daradu ku dhacayso iyo kuwa halaagsamayay iyo arsaaqda iyo wixii la cuni lahaaba habeenka la kala xukumo way. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Waa marka toddobaad, ayuha alaxiba, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanan waxtisaaban habeenka u istaaga ajir raadsi, waxaa weeye gufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiiskii Bukhaari iyo keyrkii, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi, buu rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba ayuha alaxiba, habeen sifaadka iyo tilmaamaha wanaagsan iskale wuxuu mudan yahay in la raadiyo oo lagu dadaalo. Rasuulka baa yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir, fii tiscin baqiina wa fii sabcin baqiina wa fii khamsin baqiina wa fii halaatin baqiina, ayuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ka raadiya habeenka Leylatulqadriga ah. Waxaad ka raadisaan 9 markay dhiman tahay bisha, bimacnaa waa 21, 21 markay bishu tahay ka raadiya, 23da ka raadiya, 25ta ka raadiya, 27 ka raadiya, 29-ka raadiya, tiradaa isdheer aad ha looga sii raadiyo weliba. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: man yataxaraaha falyataxarihaa fi alcashri alawaakhir. Qofka ku dadaalayay 10-ka dambe ha ku dadaalo. Markii 10-kaa beri ee u dambaysa la gaadhana, rasuulka waxau ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam idaa dakhala ashru alawaakhir ee axyaa leylahu wa ayqada ahlahu wa shadda mi'zarah sala allahu calayhi waaalih wasalam. Reerkiisa waa kicin jiray, habeenkiina cibaado ayuu ku noolayn jiray, guntiga iyo dharkana wuu adkaysan jiray, oo culimmadu qaar badan ku fasireen wuxuu ka dheeraan jiray gogosha iyo raaxada ee gogol lagu raaxaysto iyo jimaac iyo galmadii reerka intaba wuxuu ku mashquuli jiray cibaado ayuu ku mashquuli jiray. Ayb, haddaba ayuha alaxiba, habeenkaas culimmada qaar waxay sii tilmaamayaan ama adiladu ay sii tilmaameen, sida asxaabu rasuulillaahi qaar ka mideena ay ku dhaaran jireenba, Ubay ibnu Kacabna uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranay, habeenku habeenkuu yahay waan garanayaa, waa habeenka 27-ka. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ayuha alaxiba, habeenkaa lixikmatin yaclamuha Allah, xikmo Ilaahay garanaya baa loo qariyey. Bimacnaa in xikmada ku jirtana waxaa ka mid ah inaan cibaado ku camimno oon cibaadada ee ku wada mashquullo oon habeenada dhan aan ka raadinna insha allahu tacaala. Waxaa jira astaamo iyo calaamado ay sheegeen adilada qaar ay sheegeen. Waxyaabaha saxiixa waxaa ka mid a habeenka waxyaabaha lagu garto ayaa jira. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa sida uu cabirayo in habeenkaas uu yahay habeen aan qabowna ahayn, kulayla ma aha, kulayla ma aha, qabowna ma aha. Ayib, waxaa kale oo rasuulku sal alla alay slam axaadiista saxiixa ku sheegay qoraxdu subaxii markay soo baxdo baydaa inay tahay, laa shucaaca laha, inay qoraxdu caddahay shucaacna aysan lahaynna wuu ku tilmaamay. Xadiis kale oo saxiixa jira, Sheekh Alalbanina saxiixiyey, oo sheegaya isagu in qoraxdu ay tahay daciif oo weliba xamraa, wayna guduudan tahay, wayna markay soo baxayso qoraxdu subaxaas waa yar tabar daran tahay, daciif buu ku tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mid a inuu yidhi: waa lay tusiyey waana lay halmaansiiyey, waxaana lay tusiyey leylatulqadrigu inuu yahay subaxeedii aniga oo ku sujuudaya calaa tiinin wamaa, waa biyo iyo dhoobo anoo ku sujuuday. Subaxaasina way dhacdayoo subaxii ay bisha Ramadaan ahayd 21 ayay dhacday inuu rasuulku sala allahu calay wasalam markuu sujuudayey uu dhoobo iyo ku sujuuday, biyo uu ku sujuuday. Marka taas bimacnaa waxaa weeye roobka habeenkaas waa habeen roobku yimaadana way tahay oo leyla matiira way noqon kartaa. Waxaa la yidhaahdaa habeenku inuu yahay habeen degan, oo ma ay ku tilmaameen adiladu inuu yahay habeen degan oo qayladiisa iyo dawdaaga iyo sakhabka iyo qaylada iyo intoo dhanba aan jirin, oo habeenku aad iyo aad uu u degan yahay. Malaa'igtii Ilaahay baa nusuulkeedu tiro badan yahay oo samadu way xiran tahay habeenkaas. Marka habeen noocaas oo kale wey. Ayuha alaxiba, waxaa su-aal ah marka haddii habeenkaa Ilaahay kula kulmiyo, waana waxa aan raadinayna insha allahu tacaala inaan helo cibaadana lagu nooleeyo. Caaisha radia allahu canha baa rasuulka waxay weydiisay: yaa rasuul Allah, haddaan habeenkaa arko maxaan dhahaayoon aqriyaa? Wuxuu ku yidhi: Caaisha, waxaad tidhaahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaas aqri buu ihi. Ayuha alaxiba, bal u fiirsada ducada inta jeer oo cafigu ku soo laabtay, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Marka ducadaasna in la wada xifdiyo insha allahu tacaala, habeen walbana aada isku daydo inaad aqrido ayaa loo baahan yahay, maadaama uun raadinayno habeenkii insha allahu tacaala. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sidaasaan ikhwaani yaan aniguna nafteyda idin leeyahay, aan iswada cafina insha allah. Cafiga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ka faa'iidaysano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala leylatulqadriga haynala kulmiyo. Rabbina Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasheenna inagama dayaco. Jazaakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.